Qof walba waxaa jirta hal qiso uma sheeko isaga ku dhacday oo uu doonayo noloshiisa inaanu cidnan la wadaagin, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayuunbuu dadka la wadaagaa. Anigu sheeko aan islahaa cidna ha la wadaagin, xitaa habeenkii haddii leedo xalay waad hadraysi aan ka shakiyi jiray inaan sheegay, ayaan maanta anigu idin sheegaya, idinla wadaagaya. Waxaa jirtay beri baa anuu magaalada Burco jooga oo aan iska qayilo baa nimaanu saaxiibanay aan wada qayili jirnay baa wuxuu iiga sheekeeyey qiso ah gabadh uu jecel yahay, Berbera joogta, islaan abtigii qabaayee dow tahay oo reerkaa la nool kaa sheeko noocaas ii mari. Dabeetana marka la qayilayana qalbigaa ku furanoo sheeko kasta way kugu soconaysaayoo been weeye, qofna odhan maysidoo qof walba wuu saxan yahay waxa uu kuu sheego. Xaaladaana adaaba la wareegayo, wax ka qabanaya. Haddii sheeko lagaaga sheego, qof ka qisa igu dhacday, adaaba maamulka u qabanaya. Xitaa mid reerihiinu islaayeen oo shuf iska dhigeen hadduu kula soo fadhiisto, adaaba raalli ahaada, dad waalwaalan baan waxa loo waxaan ku leyna garan maayo, adaa khaladkoo dhan dusha saaranay. Dadkii ber hore islaysan baad xitaa raalli gelinaysaa intaad mobilka ka wacdo. Hawshii baan markiiba la wareegay anigu. Aan idhi anaa ka odaya, aabbaha haw sheegin, booskiisi baan gelayaa, walaalkay baa tahay, nimaan saaxiibanay baa tahay, anaa dhammaynaya, waa kuu guurinaya gabadha, aniga igu ogow. Gaari baan la hadlay noohaha, lacag yaro dukaan ii taallay baan soo qaadayo, sooriyadii baan soo qaadayo, isagii baanu soo labisanayo, Berberaan u baxay. Markaanu Berbera saa u tagnay ayay reerkii baanu u tagnay. Reerkii dee markiiba inankii way garanayaan, waa faamiliga, dee abtigii baa gurigalay, waa nala soo dhaweeyey, qol baa naloo sharaxay, sariir baa naloo dhigay, sariirta hal sariir baa markaa naloo dhigay iyo furaash dhulka la dhigay. Reerkii waxay yidhaahdeen iska jooga, annagii iska dee rag soo waxa weeyaan soo dee gola fadhiisi tegay oo gabadh doonayaan reerka, dee arrin weyn baan hula socon. Maalinkii waxaan isnay wara qayilinaya reerka, dee hawl baa ka leediin muhiime, iska nasta maanta. Seexdaa nalagu yidhi albeerkii waxa hudheela tegi maysaan, guriga seexda. Haye baanu nidhi. Habeenkii baanu iska seexanay. Inantii dee unsiga iyo udgoonka iyo dunida waxay kartaminayso iyo dee inantii la inankay sheekaystaane, waxna wuu u sheego, wuxuu dee ninkan la socday aniguba hawsheennii baanu u soconnaa, odayga abteena waa u sheegaynaa, hawsha waa la dhammaynaya. Waka habeennimadii markaanu iska seexnay, 1dii habeennimo meelaha tahay ayaa dee ila rag tiyo malkaafkaanu galay hurdada, ila rag muddo badan soo jeeday baanu nahay. Nin qori wataan baa kalinkaa iga soo galay. Waa riyadii abidii igu xumay. Markaasuu caawa waad dhimanaysaa. Baryo iyo calaacal baan galay, war maxaad igu dilaysaa? War wallahi waad dhimanaysaa buuri. Niman xoog waaweyn oo la socday u qoda xabaal. Xabaashaydii baa la bilaabay, waa hurdaa, waa la dhameeyey. Markaasaa uu yidhi soo kac waryaa, gal xabaasha. Xabaashii baan isku eego, markaasaa ma yara ballaadhisaan dee, maxay tahay xabaashan jiqdaa? Anoo nool baa xabaashaydii intaad qodeen baa weliba igaga dhigaysaan wax yaroo ceeri ama u ballaadhiya suu doonaya uga dhigo. Ma ku leegta isku eeg. Markaasaan idhaa haa way leegtahay, imika waa waasac, laakiin hadhow tula dibiga yara dhiga dhagxaantii wax. Anoo hadalkii wada buu yidhi qorigii la soo dego, dogta kala soo dego, yidhi hadda diyaar garow, hadba haddaan kugu dhufanaya toddobe. Maasaan war ma soo kaajaa? Waayo keliyahaas ay xanuunayo oo dee nin biyo iyo shaah siduu u waday baalka qaadka markaad cunaysana waa la wahsadaa, aan waxba ka noolayn baa. Masaan soo kaajaa? Markaasuu yidhi ku kaadi bartaada, bartaada ku kaadi, eelkaa dhexdiisa ku kaadi. Haw, bartii baan tog celiyey. Waa gurigii reerkiiyo sariirtii, ma garanaysa. Tog baan celiyey, ragna waa bo'o, dumarna waa bagaadhahoodii, waxba qarin mayno. Tog markaan celiyey oo ilaa ninkii iga hooseeyey furaashka halkaa ku hurday uu daadkii gaadhay, ila daad baad ogtoo iska moostaa, isna waa hurdaa, waxaasu dhex hurdaa sariirta, saasay afartaa jambi uga daa'isay. Ayuu saddex baa lootay gu dhuftay, bab bab bab. Markaan kaadida dhammaystay hawadaasaan isula booday, saasaan isu taabtay, ileen rasaas lala dhacay baana. Markaasaan kaadidii baan bashalaqsaa gacanta ugu dhuftay, markaasaan si adiga dhiig baxay, markaasaan wahin qabsaday, dhegtaasaan saa u taabtaa, waxaan sadaa meeshaa dulasho, meesha xabaddu kaa gashay. Allahayaay, wuu booday, reerkii oo dhan baa asaasay, isagii baa leerkii shiday. Suwaar maxaa kugu dhacay? Masaan rasaas baa layla dhacay, rasaas baa layla dhacay, nin waa ii soo galayoo afar bay igu dhaftay xabadood. Maxay kaaga dhaceen? War waxay daadkani annagii oo bashalaqsanayn. Reerkii baa albaabkii soo furay, anigii masaan mana waraayo, waan dhiig baxayo. Mee dhiigu? War waa waxay biyahan. Masaan waaryahay, anigoo dhan baa qoyanoo, adna waa adigana waad qoydayo, rasaas baa layla dhacayo. Markii rasaastii layla dhacay baan isku kaajay waxbaa saasoo. Markaasuu yidhi waar ina soo eri intan kabaa.